Waa idin salaamay. Waxaan dhageystay qisada, inkastoo aanan full dhegeysanin, half aan ka dhageystay ee fanaanad sawirkeeda meesha saaraya, Idil Barkhad. Idil Barkhad ayaa waraysi dheer ama broadcast dheer oo lala yeeshay oo meel walbo ayaantan dadka caanka ah waa la broadcast, qof walba taariikhdu leeyahay mugta ka sheekeeya. Taariikho badan oo la yaab leh oo adag bay ka sheekeysay, laakiin midda ugu daran waxay tahay labaan rabaa inaan kasoo qaato. Midda ah codka xabeebta ah. Codka xabeeb kale inay u dhalataa umaleyna ileen uma dhalan. Waxay tiri canugaan dhalayay waa laygu qalay, qaliinkii daawooyin badan lagu siiyey isbitaalkii, dhuuntii, yani waa la rafaaday bay tiri. Canugii waa la silcay, waa la rafaaday. Rafaadkaas dartiis daawooyinkii la siiyey iyo sila ay canuga ku martay wixii codka sidaas adi kuley waxay ku dhalatay maahan wax oo dhib oo fooshas uu keeno ah. Marka codka xabeebta umaysan dhalan. Waxay kaloo tiri laakiin yaraanteyda waxaan jeclaan jiray bay tiri, intaan fanka kusoo biirin oo cusbayba, fanaanad xabeeb inaan lahaado, cod xabeeb inuu Ilaahay iiyaa. Calaa xaal codka, calaa kulli xaal codka waxay tiri waa ku ducaysan jiray cod xabeeb inaan yeesho oo fanaanad cod xabeeb ku heesta aan noqdo, laakiin codka umaysan dhalan. Canugaas ay dhalaysay iyo isbitaalkii iyo daawooyinkii iyo qaliinkii iyo xanuunkii wixii ka qaaday, qisooyin badan ay ka sheekeynaysay. Marka codka xabeebtan ku keenay, aniga xataa cod xabeebaan leeyahay mugti, mana u dhalan. Maamada ii sheegtay waa qaylo badneed aa layidhi, dagaal iyo qayle iyo qararac, waa meel walba xaafadda xalle banooni markaa dheelaysid adun baa qaylin jiray. Dee aniga codka xabeebka dee ma jecleen, laakiin anna uma dhalan oo qayla ayaa keentay. Tan kale qiso badan ay waxay ka sheekaysay, waxay tiri nin ama qof aad naftaada iyo dhacaankaaga iyo dhiiggaaga iyo hantidaada iyo waqtigaaga u hurtay oo daacad u noqotay, nin ama naag way noqdaane, hadduu ku xumeeyo wax ka xanuun badan ma leh. Dad badanoo waxaan arkayay la murugoonaya, la qiiroonaya. Waa sax waay, wax ka xanuun badan ma leh qof aad daacad u noqotay oo wax walba aad u hurtay oo naftaada tiis ka hormarisay. Dee kaasunbaa dadka horta khiyaano mugta. Markaa daacadda tahay kaasunbaa dadka khiyaanatay, laakiin adduunya waay mugta, cambuulo gubataa laga sabray, looma joojiyo, horaa loo socdaa. Qof la khiyaana haddaa aragtid waa qof daacada. Kan tuuga asagaba indhihiisa ay furan yihiin, cid khiyaanaysa male saaxiib. Marka waxaas taas waxay ku tusaysaa noloshaada weligaa naftaada number one ha ku aato. Qofna ciday doonto haata taada ha ka hormarin. Qofka 50-50 abo, 50-50 kula nolow, hal lug kala gal, hadduu fiicnaado lugta kala dhig, hadduu xumaadana la soo bood lugta kale. Qofaa la khiyaanay ooynaya haddaa aragtid waa qof daacada oo wax walba qofkaas ka hormariya oo doqon.
Si Ilaah taalaynu ka nimi kamaynan iman.
May, may.
Meel ba'day oo hoogtay oon xalaal iyo xaaraan la kala aqoonin oon waxaan loogu talagelin in la cuno cunayaanu ka nimi.
Absolutely, haa.
Walaal Wuu u qalmaa, wuu u qalmaa wiilkaa yarna, dil ma ahan ee walaal wiilka yarkaa aynu ma aragtay saldhigga iyo xabsiga iyo looyarka lacagta ku qabsan aynu bixino.
Aad iyo aad.
I don't care qabiilku yahay.
Wuu xiran Already yarka markiiba waa lasoo qabtaa.
Hadda xabsi dabca saldhiguu joogaa, cid dilaysa ma jirtee, kharashka reerka aynu la wadaagno walaal, oo maxaa la yidhahdaa makta, maxaa la Soomaaliga, looyarka iyo uu ku qabsan lahaa saldhigga joodarigu ku seexan lahaana wiilka aynu u gadno, because xaq buu wax waajib ah buu is qabtay, shaqadiisi buu qabsaday wiilkaasi, ma fahmaysaa?
Ah.
Shaqadiisii buu qabsaday.
Waa run.
Odagaana mujrim buu ahaa, gacan ku dhiiglu ahaa, ma fahmaysaa?
Weliba
Hadday jirto uu horey dad u dilay. Walaala, maanta xaqi baa odayga soo qabtay.
Sheekada gabadha ogeyd baa Facebooka Dadka Facebooka aan frank ka nahay inan baa iga sheekaysay. Waxay igu tiri isagoo meheradiisa hortaagan ninka xalay wiilkiisu wax dil, ninkaa hore la dilay, waxaa isagoo meheradiisa iska hortaagan buu kibir ku dilaalin.
Iska dareemaysaa abbaay xaqdarrada wadankii ka jirta, ma fahantay?
Sax.
Marka su-aasha hadday tahay lama dilaya abbaay macaan, sidii aabihii looga xisaabtamay.
Haa, waa ku wareeray maogta Markii la yidhi wiilka aabihiisu hore u dilay, wiilkana reerkoodu mag bay qaateen.
Wiilku waaba wiil fiican oo caqli badan baaban anigu idin leeyahay gabdhow, because dad waxaa jira mataqaanaa.
Maya. Labada Labada oday hadda kan oday buu ahaa, aabihii hore inuu dhalinyaro ahaabaa laga yaabaa.
Maya, aabihii dhalinyarnimaa lagu dilay.
Buu ahaa baa la yidhi, haa.
Yes. Labada oday waa la isu, labada nin waa oday, waa la isku tuurayaa, wiilkaana mag baa laga bixinaya haddaa siduu isku dhamaatay.
Dad waxaa jiro Waxaa jira mataqaanaa
Maya, magtii hore la bixiyaa lasoo celinaya, saasa wagtahay.
Iyadii baa la soo celinayaa weliba cidi kama hadlayso.
Haa. Saas haa. Saas lee waaye, haa.
Cid ka hadlaysaa ma jirto.
Ma Mareexaan baa habar Caasha ayay Caasha.
Weliba waxaa kaaga daran Weliba waxaa kaaga daran gabdhow, aan waxay halkaa gacanta geliye.
Haa.
Weliba waxaa kaaga daran walaal, odaygani waa oday maanta cimri joogo, adduunkii intuu soo cuni lahaa iyo intuu soo dhali lahaa iyo intuu soo dhaqan lahaaba soo sameeyey.
Waa run.
Oo raqa ah.
Oo adduunka maanta hadduu joogo iyo hadduu ka tago, inuu ka tagaaba u roono, culays mahana wax kale aan adduunyada ku haynin.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Laakiin ninka uu shala dilay waxaa laga yaabaa wiil yar inuu ahayo, adduun nolosha u cusub tahay.
Aada weyn waabuu ahaa baa layidhi.
Nin dhalinyaro ahoo adduunyadu u cusub tahay oo markaa ilmihii u horreeyay ama ilmihii labaad dhalayoo noloshu markaa u bilaabatayoo ubaxo qurux badanoo ma aragtay adduunka u qalmay inuu sii joogaa laga yaabaa inuu ahaa.
Wiil yar buu
Wiilkaa yarka ah waa wiil caqli badan. Waxaadna ku tusinaysaa intuu xagga fiiriyo xagga fiiriyo, ismuu oran aabbaha ninkii dilay oday Raqa weeye maantayo 800 oo sano jirey, adigu mid yar ugu aar oo mid yaroo sidii aabbaha intuu la ekaa la eg dil oo odayga wiilkiisa dil, ismuu oranin. Qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa 100 sanana ha jiray, isagii luma aragtay uu ka waraabiye.
Sax.
Taas laftirkeedu waa garasho wanaagsan, soo ma ogid?
Haa.
Because hadduu qof waan wax dilin geli lahaa wiilkaa ka war.
Wallaahi bilaahi haa.
Dili lahaa, dhibaatay ahaan lahayd, moogtahay?
Dhibaatay ahaan lahayd haa. Qof kale hadduu ugu aari lahaa.
Ciilkaba ma daayeen.
Ugu aari lahaa odaygaan wiiluu dhalay, hadduu ugu aari lahaa magtaasaa laga bixin lahaa. Laakiin alxamdulilah, gacan ku dhiiglihii buu caqligiisa wuxuu gartay ninkaana aabbaha dilin, nin kale aabbaha ma dilin, ha ku xadgudbin ummadda kale.
Wallaahi cunug yar cunug caqli badan buu ahaa.
Waa cunug caqli badan, maasha Allah, aan ummaddii kala dulmin.
Hadda Caasha, waxaa laga yaabaa dhiiggiiba uga soo uraya, wuu agagaarkiisa si kastuu ku dilo ilaa xilligiina Ilaahay wuu ku sababay wado xilliguu ugu talagalay inuu muddo raadinaya baa laga yaabaa suu ku dili
Mudduu fursadda laa waxa salaad subax buu ka soo baxay wadaadku.
Laahee.
Aniga hadda ka hor reer waxaan aqaanaa maamaa wax cid Soomaali, reeraha Soomaalida dhan qabiilaadkooda inaan sheego, bay ilmo u dhashay, saddex wiil iyo gabar bay u dhashay.
Sax.
Ninka asaga ahaa wuu ka dhintay. Nin kale haddana isla reerihii kor ka wadaaga laakiin jifo kala duwan ah bay haddana guursatay.
Sax.
Laba wiil iyo saddex gabdhood miyaa ma aqaana bay u dhashay.
Sax.
Caruurtii oo iska yar kukuusan, ilmihii hore oo agoonta ahaa reerkoodii iyo waxaa isdagaalay odayga hadda reerkii dambe oo maamada ay u ilmo dhashay.
Sax.
Marka odaygiioo si u qoslayo si u faraxsan, reer hebel maanta waa la baabiyey, intaasoo nin baa laga dilay, niman buu magacyadooda sheegsheegay.
Sax.
Marka nimankii wiil maamada carruur wiilashii horey dhashay adeeradood weeyaan.
Sax.
Markuu duqolka duqi qosolkii iyo sheekadii iyo uu dhammaystay, meel iska tuulay aheed, soortii caanihii wixii la cunaya la cuncunay, la kala saseexday. Caruurta dee wiil baa u weynaayo marka ayada ah 20-ka sano gelayee, qori reerka u yaalla unbuu soo qaatay dee. Odaygiibuu horta ka waraabiyey. Habartaa damacday inay shanqarta maqasho, soo haada qoriga kula dhegtay, saljugla iskaga tuurtay, saljuglu iskaga tuuray. Walaalkiisi hooyadiis dhashay oo odaygan dhalay oo wiil asna marka ayada soo baxo 14 jir ahaabaa soo haaday, asna waa la dhigay. Wiilka subaxi ma habeenkii dadka uu laayaa ugu dambeysa dee aragiisa dambe ilaa hadda up to now meel laguma ogo.
Imise qof buu dilay markaa odaygii?
Hooyadiis waxba kumuu dhufan, laakiin odayga iyo wiiluu dhalu israaciyey. Wiilkana dee hooyadiis macaan baa dhashay.
Wiilkan hooyadiisaa dhashay. Waaba qisadii Maraykan ka dhacday oo kale taas.
Haa, albaabka subaxii habeenkii hooyadiis way joogtaa hadda, maamo waayeel weeyaan. Waxay ku leedahay giirkiisi caddaa iyo suu usii muuqday dayax dayax bay ahayd baa iisii muuqday dhahdaa.
Bintii ay sheekadaa waa ka maqnaa, maxay ahayd?
Waa maamo baa maamo gabar Soomaali oo un Soomaalida ka mid ah baa reer qabiilaadka Soomaalida ka mid ee u ilmo dhashay.
Haye.
Waxay u dhashay laba wiil iyo gabar bay nin u dhashay.
Haye.
Ninkii tii Rabbi xaqi baa ku timaada, wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Haa, reer kaloo Soomaali ah, Soomaalida kale ah, laakiin labada reer oo ilmaha maamada ee u dhashay way isleeyihiin, laakiin jifooyinkoodaa sii kala baxo. Bay guursato, calaf Ilaaha ugu daray.
Haye.
Owlaad kale Ilaahay ka siiyey, wiilal iyo gabdho kale u dhashay. Maamadii habeen habeenada ka mid ah adi dagaalada sokeeye intaysa socdeen, odaygii maamada oo ninka dambe oo maamada qabay oo si u qaracee si u faraxsan reerkiisii, reerkan ilmahan agoontoo hore reerkoodii baa isdagaalay. Marka ilmaha agoontoo hore reerkoodii baa la gaadoo la baabi'iyey.
Haye.
Odaygiioo faraxsan baa guriga kusoo noqdayoo meesha waa iska tuulo miyiga caadiga ahoo qayaxana ma aha, laakiin waa tuulo faynuusta la shito oo dadku maqaayado yaryar loo adiga waa meel iska tuulo ah. Meeshii buu odayga BBC xunoo meelo lagu soo dhegeysanayo soo dhegeystay.
Adeerkiisa in adeerkay dilo u dila mogta.
Haa.
Haa, kaas camal aa qalad.
Ayaana baa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay baa isku sababay, isna ka hore ku sababay. Ciday kaliyiin ma garanayo. Haddaad soo qabsatood noo kala sheegi lahayd cidayiin oo fiicnaan lahayd.
Way Facebook baata la wareejinaa Caaisha abo waa.
Maanta Facebook anigu inan baa iisoo sheer garaysaa fareenka.
Waxba cidooda ku falin haddii marba
Way cusub tahay miyaa hadday
Laakiin labada reerba maybe inay Mareexaan u yihiin baan filayaa.
Cabud waa sheega waa
Xalay dhacda, xalay dhacda, xalay.
Xalay bay dhacday, ayaan baa inoo timi inantii lahayd.
Okay, Su-aalaa idin weydiinaya.
Aragtida.
Okay, ayaana hadashahay.
Ayaana ku socon.
Iga salaame.
Waan kaa qaaday, ayaana soo dhawaa.
Museyga dhinta abtiga hooyada la dhashay waa, ma fahantay?
Ilaahay u naxariisto, haye.
Abaayo, samir iyo iimaan macaanto.
Haye.
Maxaa rabtay inaan kuu sheego marka baa?
Okay, labada reerba markaa Mareexaan weeye, soo sax maaha?
Haa.
Kolay deegaankay joogaan unbaa ugu maleeyay. Okay, iyo ka yihin Mareexaan markaa?
Abtigay waa reer Sharmaaka Rooble. Mareexaan ma kala taqaanaa horta?
Anaa reer waa Sharmaarkaan ahay.
Ah, abtigay waa reer Sharmaaka Rooble.
Haye.
Waa cid la dhaho reer Cabaado, ma maqashay? Reer Ciise.
May anu reer Cawdaaq ma ihi, reer Sharmaarka Rooble.
Okay, reer Cali Dalala dilay.
Cawdaaq ugu badan yihiin Sax, haa.
Ninka dilana waa reer Dalal, ma fahantay?
Yarka hadda wax dilayna waa reer Dalal.
Haa.
Reer Dalal yuu ka yahayna?
Reer Cali Dalal.
Ah, reer Cali Dalal ogarey waa cidif madaxa ay ugu duubnayd, haye.
Hadda ka hor Abtigay aabihiis wiilkan yaroo wax dilay aabihiis uu hadda ka hor dilay and then habaryartay
Waa maqlay de ha qisada saasaaba ku keenay ba ayaa.
Habaryartay baa la siiyey, mag baa la qaatay, magna waa la siiyey, habaryartayna waa la siiyey. Kadib wiilkii markuu weynaaday abtigay buu dilay, ma xalay asoo masaajid ka soo baxay buu xabad ku
Salaad subax buu soo tukadaa leyn.
Haa. Marka waa intaas le, ma fahamtay?
Marka miyaa la isu dilayaa hadda labadan mise mag baa la bixinaa sidii kii hore oo kale tahay?
I wanna inaa fahmo Sharma aka Rooblaha mareewga Sharma aka mise Mareexaan kale waay?
May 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 Ay waxaa weeye reer diiniga un reer Sharmaarka.
Haa, okay, haa, hay.
Reer Faarax Ugaas waa.
Caasha, waa ku salaamay.
Waan kaa qad, waa reer Faarax Ugaas, ku soco ayaana.
Waa reer Dalal wiilku, haa, waa sax gabadha Been ahaana kuu soo qoray been leey.
Waa la dilayaa, maxaa dhacay markii hore? Markay kala qaateen and then gabaraaba la siiyey xataa reer dalalka.
Marka miyaa la dilayaa?
Waa la dilaa kale, abtigay ma harayaan.
Waa loo dilayaa oo haddii magtii berigii hore abaay ayaana haddii magtii berigii horeeta idinku aa bixiseen oo kale hadeer la bixiyana maxaa dhacaya?
Diiniyan ma kalaa laga bixinayaa.
Waa ma aqaani taas, ani horta ma kasaayay.
Diiniya iyo dhaqaniyana mag bay xaq u leeyihiin, dil xaq uma le, mana qaadanayaan dil, mana dili karaan, awooddaasna ma jirtee haddaysan haraynin kuwaan
Dil macquul maahan because reerkan laba wiil la iskama raacin karo. Aabihii oo hore loo dilay iyo wiilka hadda laysma raacin karo. Qasbiyan diya waa lagu qasban yahay.
Haa, diyo waa lagu
Laba wiil isma raacayaan.
Laakiin hadda dowladda gacanta ku hayso ma ogi dowladda.
Laakiin cunugu wuu fududaadee mar haddii mag la qaatay inuu iska dhaafay ahayd.
Fiiri, diin Diin fiirinaya malaha.
Naa bal yar suga.
Abtiga ilmo badan uu dhalay, ilmo wardhac uu haystaa, ilmo reer dalal uu haystaa, ma fahantay? Ilmo reer Shamakarab loo haystaa, ilmahaasaaba cunugan dilayaanba, ma dhaafayaanba, because asna aabihiisaa la dilo u dilay, iyagana aabahooda la dilo u dilaya.
Maya.
Oo ninka labaatan wax
Abtiga asaga suu intaasoo qabiil u dhalay, asaga soo qabiil ma ahan.
Macnaha
Maya, waaye 10-ka qabiil isaga u dhalay.
Haa.
Afar boqol leeyahay.
Gabadha say wallaahi miya xaasaska maa ka wadaa, xabiibti?
Haa, afar bah ilmo badan uu
Ayaana aduu ma Minnesota joogtaa?
Haa.
Canab miyaa ku dhashay?
Maya, waxay dhashay Nuuro.
Ah, okay. Canab baa aqaanaa, maamada Franklin degan.
Maya, habrirtay waaye Canab.
Haa, Canab baa aqaanaa.
Caashay, caawadu aqsaas waaye. Haddii beri cunug asagoo yar la dilay aabihiis, maalintuu soo weynaado qasab waa kii dhiig galo.
Meeshu waa meel baas. Gedo waxaas kama jiraan qofkii qof jiraan waa loo dilaa ama mag baa la kala qaataa, waxaa kama jiraan.
Mudug oo dhan dheh, Mudug oo dhan, Mudug oo dhan. Cabud Waaqda Mudug soo kama tirsano?
Haa, Mudug waay, Mudug waay.
Haa, maya, Mudug dhiigga way ku farxashaan.
Way ku foldhoqdaan.
Aniga waxaan xasuustaa
Maa Mudug dhiigga kuma faraxashaana, Mudug xaqa ay leeyihiin bay yaqaanaan, tallaabana looma soo dhaafo.
Wallaahi hadda cawda qoobaroonta Caashoy, dowlad baaba joogto waxbaa loo kala qasaasaay.
Odayga wiilkiis Maxaa lama maqla miyaa?
Aniga mar waxaan joogi jiray.
Haa. Happy abay.
Waa lagu maqlaa nacas ulaysa siiya.
Nacasulaysa ku yara socotaysi, nacasulaysa ku soco.
Dhibaatada jirta Mudug ma ahan dhiigge, Mudug ma ahane.
Sax.
Walaal, dhiigga asagaan daboolmin, asagaan qarsoomin, ma fahanti?
Taagta ku soco. Sax.
Dhiiggu isagaan qarsoomaynin.
Anoo sii seexada waan
Dhibaatada jirto
Haye ayaana haye, Ilaaha u naxariisto.
Oday.
Faamilkii Canab maan moodayn ba, Ilaaha u naxariisto abaa.
Allah naxariista intii dhimatay, Allah naxariista.
Haahe, ku sax.
Wiilka cidina abaayo ahaan Oday aabihiis dilay buu dilay, sharci la dhaho oo loo dilaayo ma jiro, Soomaaliyana kama shaqeeyo, diiniyana maba qabtaba, ma fahanti?
Wadaadkii faamili aqaanuu noqdaba.
Magtii lee la celinaya, wixii hadhow tigdaal isku dilaya iyaga u taala.
Magtii un baa la celinayaa dahseed.
Magtii unbaa la celinaya abaayo, ama 29 bahoodoo kale nooca ha dhalo ama halba ha dhalee. Already odaygan isagaa markii hore dhiigga galay, asaa dhiigga galay, asaa dhiigga ku jiray, waa deyn ku maqnayd unbaa laga guday. Marka waa la dilayaa, see loo dilayaa? Cid dilaysa iyo cid awood u leh inay disho iyo cid ku dhiiran karta toonna ma jirtin. Niman buu ilmo yaryar buu
Ilmaha dhan ciil bay ku nool.
Weliba waa asagoo weliba waa asagoo ilmihiisii korsado cunuga aabihiis maba korsane.
agoontimeeyey waa awlaadiisii korsaday oo dantuu lahaa gaaray oo adduunka intuu ka cuni lahaa ka cunay.
Cunugan waxaa la yidhi ubaxay 4 sano jiray ma garat? 4 sano jiraa la yidhi, 4 sano.
Xilligu aabihiis u baahnaa, xilligu aabihiis u baahnaa buu ka dila.
Markuu agoonka noqdo.
Asaga ilmihiis waba korsadayba, ma garat? Ilmihiis waa korsaday asaga wuu aaraya.
Xaq umale abaayo, xaq umale in loo dilo, mana loo dilaayo, mana loo dili karo. Sharci iyo diiniyan iyo dhaqamiyan mid Soomaaliyeed xataa ma ahan, ma fahanti? Odaygan marka hore wiilka aabihii dilay, wiilkana maanta odaygii dilay. Xaqa aa maqlaysid oo tooka biltooka la dhaho waa kan oo kale, ma fahanteen? Kan oo kale waa xaq uu leeyahuna wiilkaan qabsaday.
Kanoo kale waa Haa.
Fiiri xaqa uu leeyahay. Waxaa jirto hadduu wiilkaasi maanta dili lahaa wiil odaygaani dhalay, way xumaan lahayd oo qof bilaa dembi ah buu dilay, moogta uu dhibaato u geystay. Laakiin odaygii aabihii dilay, dee oday dayni ku maqanta uu ka qaatay dayntiisii, xaqiisii. Cid la dilaayo iyo ma haraan iyo ma yeelayaanna ma jirta, danbay u haray. Maxaa jira? Danay u haraayaan.
Caashay, aniga cawdaqay Kalkacyo labadaba kusoo noolaaday.
Sax, ku socbaa.
Labadaasba waxaad arkaysaa ilmo yaroo faruuryaha saa u qaninaya, ninka aabahood dilan oo ag marmara.
Inay qaniinaan maaha, sida wiilkan oo kale waa inay sameeyaan.
Wallaahi billah, Kaalkacyaad waxaad
Hadda saacadiisuna waa dhammaatay. Meesha inuu iskaga tagay wadaadna weyna wuu ahaa, isaga saana u roon. Kolley buu dhiman lahaa, maalin buu dhiman lahaa.
Hadaad suuqa Caabada oo dhex maraysaad waxaad maqlaysaa dhash dhash, haddaad fiirisaba midaad taqaanay xabada ku taash. Hadda waxaaba lagu leeyahay ciidan baa tagay, dowlad baa ka dhalatay. Aniga waxaas dhan ayadoo joogin aan joogi jirnay.
Oy saan isu dilaayeen.
Haa, dhiig caad buu ka ahaa.
Hadda xalay yarka markiiba waa lasoo qabtay, markaan leefka ka baxaan arkay, ma garanaysaa?
Haa, xalay baa
Markiiba waa lasoo qabtay wallaahi.
Waxaad maqlaysaa in habel lix qofaa ku maqan, in habelkaas kale maalin walba gaariyaasha darawaladu la degaa, shan darawalaa ku maqan aa maqlaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Weliba marka aniga joogo waxaa la iska dili jiray.
Naa walaalay, mid baan guursaday reer Cawda oo gabadh yar aan u hayaayo armuu shan darawal soo dilay, balaayo kugu dhacay.
Caaisha. Caaisha.
Aniga shaki gelis hee.
Caaisha. In adeernay macaan iga dabagee, maxaa qaldan?
Waa kuwii lasoo
Maxaa jiro? Caabud waa maxaa ka jiro?
Waaw, raggu qolkan kama sheekeyn ordanaad magacii reeraana u dhiga.
Caaisha, waxaa tiri waa
War inuu wadaa laga yaaba.
Wallaahi billahi.
Puntland maa ugu qorneed mase anaa u maleeyay?
Waa Puntland bay.
Ayaantan dumarkii waa codkii ballaadhaye say u shaqaynayeen.
Maya, nin buu ahaa, nin buu ahaa, nin buu ahaa.
Nin waa nin waa Waa nin.
Nin buu ahaa.
Buuqaan.
Nin buu ahaa, nin.
Caasha, labadan ma isku tageen?
Maxaa codki ballaadhay naca sulaysan
Haa.
Ee, dumarkii codkii baa ballaadhay ileen hawl adag bay hayaan.
Waa runteeda islaan Xaliima ugu qoranta waad yaabaysaa.
Labadan yaa labadan yaa waa isku tegey.
Waa inankii iyo inantii.
Inankee inantee habo ayee?
Istaahil iyo Rashd.
Ayeeyo, kuwaan inaa u ekaatid aan ka ma iska dayn kartaa?
Ay, sawirkanaa hore waay, sawirkii aan sawirkii dadkii la dhoofinayay, maxaan darbi kasoo boodkiina waa laygu qabsanaya, sawirkanaan waay.
Waay darbi sooboodka lagu qabsada.